Anigoo madaxweynihii qaranka ah, inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer Waqooyi. Waxaa loo baahan yahay garawsh, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay layska cafiyo, wax alla wixii chapter madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay Waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno, inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay. Aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah, inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer Waqooyi. Waxaa loo baahan yahay inaan iscafinno, kulligeenba inaan iscafinno. Markaan iscafinno yaa cadaalad la heli. Marka cadaalad la helo yaa nabad la heli. Nabad marka la helana nolol baa daba socota.
Dan taa ma rabno, laakiinse ma ogolaan doono annaku inaan la duufsiyo dadkan reer waqooyiga ee qaybtana waxoogii in la duufsiyo Farmaajo loo qaado. Marka waxa weeyaan, haddii dib aynu ugu noqonno arrintaasi, xalaasha qura ee lagu waari karaa waxa weeyaan laba darif baa la yahay. Labadii darif dad markhaatiyaalo oo dhexdhexaada oo gari ka go'da oo Soomaali cadaalad ku taqaano ha la keeno. Kuwaasi waxay soo gooyaan ayaynu ku wada tolannahay, waana soo gabagaboobaysaa. Laakiinse ra'iisul wasaaraha waxaanu uga diganaa in isagu go'aan una xaq u lahayn inuu qaato. Hadday taasi dhacdana, waxa weeyaan Somaliland waxay noqonaysaa markaasi martibay waxaan ka tahay, ma aha qayb ka mida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Walaal, madashii teendhada isugu timiday sidaas ayaa lagu gooyey. Waxaad moodaysaa ra'iisul wasaaruhu dhowr jeeroo guddigayadu la kulmay inuu u qaatay inuu isagu go'aan keeni karo haddii khilaafkaasi dhammaan kari waayo. Taasina waa xaaraan waaye, oo dee ra'iisul wasaaruhu waddanka oo dhan doorashadiisa ayaa maamul layidhi. U tagoo Galmudug u soo gool lama odhan, u tagoo Hirshabeelle u soo gool lama odhan go'aanka, u tagoo arrinta ka taagan Gada soo goo adigu lama odhan. Dadkays hayaa iyaku ha heshiiyaan baa layidhi, adiguna heshiiskaasi dhiirageli. Laakiinse iminka waxaa muuqata inuu ku taamayo inuu leeyahay hadday go'aan gaari waayaan anigaa gaarhaya. Marka waxay noqon doontaa su-aasha la isweydiinayaa, Somaliland iyo waqooyima waxay noqotay maxmiyad koonfureed bay noqotay iyo maxmiyad ra'iisul wasaare, mise waa dad waddanka xaqa koonfurta ay ku leedahay ku leh oo madax bannaan inay aayahooga ka tashadaan, walaal?